Taliyaha ciidanka militariga Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii waqooyiga ka dhacay ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo sidoo kale Tigray. Taliyaha ciidanka militariga ayaa waxa uu sheegay in dib loo xasuusan doono dhacdadii foosha xumayd ee markaasi TPLF ay ku kacday 2020-kii. Waxa uuna sheegay in haatan la xusayo ama markaasi dib dadka shacabka Itoobiyaanka loo xusuusin doono weerarkii taliskii waqooyi ay ku qaadeen Tigray, weerarkaasoo ku tilmaamay in uu ahaa weerar bahalnimo oo markaasi la rabay in lagu weeqo dowladnimada iyo sidoo kale ciidanka militariga ee markaasi Itoobiya. Haddaba daawadayaal, taliyaha ciidanka qaranka Etoobiya Birhanu Jula ayaa markii ugu horreysay arrintaasi ka hadlay. Waxa uuna sheegay in markani ay xusayaan 5 sano guuradii ka soo wareegtay 2020-kii, xilligaas oo wada xasuusataan in dagaal maryo dhiigle la kala furtay uu ka dhacay waqooyiga dalka, kaasoo u dhexeeyey Tigray iyo sidoo kale dowladda dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal. Birhanu Jula markani waxa uu cilaamiyey ayaa la leeyahay dagaal ka dhan ahaa TPLF. Waxa uuna ku tilmaamay TPLF in ay yihiin cadowga keli ahaa ee maanta dowladda Itoobiya ay haysato. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in dhabbihii khadhaadhaa iyo dagaalkii 2da sannadood qaatay in laga hortago, in aan mar kale dib loogu noqonin. Haddaba arrintan ayaa imaanaysa, daawadayaal, xilli TPLF ay ku hanjabtay in ay dagaal qaadi doonto, sidoo kalena ay ku eedaysay dowladda dhexe in heshiiskii Pretoria gebi ahaanba ay ka baxday oo waxba aysan ka dhaqangelinin. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 3da Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday waqooyiga la xasuusan doono si uusan weligiis mar kale u dhicin. Waxa uu leeyahay in la isxasuusiyo taariikhdii khadhaadhayd iyo weerarkii bahalnimada ahaa ee ciidanka taliska waqooyi lagu soo qaaday waa mid mudnaanteeda leh, mar walbana la xusi doono, lagana hortegi doono in dagaal caynkaasoo kale ah mar kale uu dhaco. Waxa uu yidhi waxaa lagu xasuusanayaa 5 sano guuradii weerarkii lagu qaaday taliskii waqooyiga ee ciidanka difaaca qaranka, waxaana xuska lagu qabtay halkudheg "Ha soo noqonin weligaano, ma iloobi doono." Haddaba daawadayaal, waxaa la xusayaa 5 sano guuradii ka soo wareegtay waqtigii dagaalka uu ka qarxay waqooyiga dalka Etoobiya, xilligaas oo xasuusataan in dagaal dhiig badan uu ku daatay halkaasi uu ka dhacay. Birhanu Jula ayaa sheegay in weerarkii dhacay 24-kii Oktoobar ee 2020-kii uu ahaa dhacda aan la iloobi doonin. Waxa uu xusay in taliska waqooyiga ee gobolka Tigrey uu muddo dheer difaacayay dadka deegaanka ee Tigrayga, kana ilaalinayay rabshadaha kooxda Shacbiya ee Eritrea. Waxa uu sheegay in weerar lagu qaado ciidan noocaas ah uu taariikhda Etoobiya ka reebay, uu ku reebay boog madow, islamarkaana qoray boog ceeb ah. Birhanu Jula waxa uu sheegay oo kale in mar kasta dhiig iyo naf loo huray difaaca dalka, balse murugada waqooyi gaar uu u dhigay ay tahay in falalkaas naxariis darrada ahaa ay geysteen dadkii Itoobiyaanka ahaa oo xilligaasi Etoobiyaannimada ku faanayay. Haddaba Birhanu Jula waxa uu leeyahay dad Etoobiyaannimada ku faanayay, sidoo kalena marnaba aan laga filaynin in tallaabo caynkaasoo kale ay qaadi doonaan, ayaa dhacdada caynkaasoo kale ah ka dambeeyey, weerarkaasina ku qaaday ee taliskii ciidanka waqooyi ee qaranka Etoobiya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in sanad kasta la xusi doono weerarkaas lagu qaaday taliska waqooyi ee ciidanka qaranka, si looga hortago in uu mar kale dhaco ama dagaal caynkaasoo kale ahaa oo ciidanka lagu soo qaadaya uu aagagaasi ka dhaco. Waxa uu sheegay waxaanu diyaar u nahay difaacidda dadka shacabka ee Etoobiyaanka, laakiin ma filanayna, ayuu yidhi, wax aan filaynana ma aysan ahayn in ciidankii qaranka iyaga la weerari doonaba.
Markuu ka hadlayey xadgudubyadii lagu sameeyey ciidanka waqooyi, waxa uu tilmaamay in ay ahaayeen khiyaano ay sameeyeen xubno ka tirsan TPLF, islamarkaana uu sheegay in kooxdan weli tahay cadowga dalka. Haddaba Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidanka qaranka Itoobiya, markii ugu horreysay waxa uu carabka ku dhuftay oo weliba uu ku adkeeyey in cadowga keli ah ee maanta Itoobiya ay haysata uu yahay xisbigaasi TPLF, ay yihiin kuwii dagaalka ku soo qaaday ciidankii waqooyi ee markaasi ku sugnaa waqooyiga dalka. Waxa uuna sheegay in 5 sano kasta ay xusi doonaan dhacdadii murugada lahayd iyo weerarkii bahalnimo ee Tigray ay ku qaadeen ciidankii qaranka. Haddaba Birhanu Jula waxa uu markani dagaalkiisa u weeciyey ayaa la leeyahay dhanka TPLF iyo in uu dagaal ku qaadaya Tigray, xilli waxa hadalkani uu imaanayaa ay Tigray dagaal isku diyaariyeen, ciidamo aad u badan ay tababara markaasi u soo xidheen. Sidoo kale qaybo ka mid ah deegaankaasi Tigrayga ciidamada dowladdu aysan ka howlgelin, sidoo kalena mamnuuc ay ka yihiin oo aan laga ogolayn. TPLF xilli ay ku andacootay, sidoo kalena ay dacwado ka gudbisay dowladda dhexe kuna eedaysay in heshiiskii Pretoria ee 2022 bishii Novembar lagu kala sixday aysan waxba ka dhaqangelinin, xilli lagala noqday sharciyadii aqoonsiga xisbinimo ee xisbiga TPLF. Haddaba daawadayaal, sidoo kale hadalkani waxa uu imaanayaa xilli TPLF ay dhinaca saartay ee xukuumadda Eritrea oo markani khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Etoobiya. Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha xisbigaasi TPLF, waxa uu sheegay in cid kasta oo danaha dadka shacabka ee Tigrayga ka shaqaynaysa in iyagu ay markaasi la shaqayn doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii dowladda dhexe iyadu ay dhabbaha nabadda qaadi weyso ama heshiiskaasi ay fulin weyso, in cid ku baryi doonta aysan jirin. Haddaba sidoo kale daawadayaal, ee TPLF waxaa lagu eedeeyey dhowaan in hub badan ay soo gelisay deegaankaasi Tigrayga oo laga soo geliyey dhanka ee Eritrea. Haddaba Eritrea iyo TPLF aad ayay isku wataan markani, oo waxaa la sameeyey isbahaysiyo cusub oo markaasi saddex geesood ah. Isbahaysigan ayaa markaasi waxa ay ka kooban yihiin Eritrea, Tigray iyo sidoo kale Amxaaro. Waxaana markani xaaladda lagu sii adkaynayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo isaga wajahaya xaalad cakiran, sidoo kalena raba in dagaal uu ku qaado dowladda Eritrea. Laakiin waxaa la leeyahay dagaalka Eritrea inta aan la gaarin, dalka ayaa markani uu u maarala yahay dagaalada ka socda deegaanka Oromada. Nabad ma aho oo jabhadda Olla waxa ay soo bandhigtay toddobaadkani cudud ciidan oo aad u badan oo horay aan loo arag, kuwaas oo ku hanjabay in deegaankani ay ka hoos bixin doonaan Itoobiya inteeda kale. Jabhadda xoraynta Oromada weli dagaalada ayay sii wadaan, waxa ayna isku sii fidinayaan deegaano cusub oo horay markaasi aysan u haysanin oo ay ka qabsadeen ciidamada markaasi ee dowladda Itoobiya. Haddaba daawadayaal, Marshal Birhanu Jula waxa uu ku hanjabay in cadowga koobaad ee Itoobiya ay leedahay loo baahan yahay in marka u horeysa gacan bir ah lagu qabto, sidoo kale la xasuusan doono ee 2020-kii dagaalkii taliskii waqooyiga ee ciidanka qaranka lagu soo qaaday, si mar kale taasi aysan u dhicinna loo baahan yahay ka hortag in lagu sameeyo. Waxa uu ku daray intaasi inay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ka dhan ahaa dowladda dhexe oo laga wada deegaankaasi Tigrayga, balse iyagu si dhow ay ula socdaan, loona baahan yahay in tallaabooyin arrimahaasi lagaga hortegayo in la qaado, sidoo kalena aan la ogolaanaynin in falal amniga dalka lid ku ah markaasi la sameeyo. Haddaba daawadayaal, Abiy Axmed horey ayuu uga hadlay, waxa uuna dhowr jeer markaasi sheegay in TPLF markani ay yihiin kuwa markaasi qaadaya dhabaha colaadda, sidoo kalena u sacabatumaya in dagaal kale uu ka dhaco waqooyiga dalka, balse iyaga ay yihiin kuwa markani ilaalinaya nabadda, sidoo kalena aan rabin in rabshado iyo colaad kale oo dhiig kale uu ku daato uu ka dhaco dalka. Haddaba taliyihii ciidanka qaranka ayaa mar kale ka hadlay, waxa uuna leeyahay waa in mar kale aan lagu kadsoomin dadka markaasi isku dayaya in dagaal kale ay ka abuuraan gudaha dalka, sidoo kale ciidamada qaranka markaasi weerar ay ku soo qaadaan. Waxaana maanta la xusay in taliska waqooyi ee ciidankii qaranka 2020-kii 24-kii Oktoobar ayna ahayn mid la iska indhatiri karo Oo mar kale markaasi aan laga aamusi karin. Sifa aysan taasi mar kale u dhicin, waxa uu leeyahay waa in markaasi la ogaadaa ee kooxdani TPLF dhaqdhaqaaqyada ay samaynayso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli markaasi ninka la yidhaahdo Getachew Reda xisbi cusub oo isaga guddoomiye looga dhigay laga sameeyey magaalada Addis Ababa. Xisbigaas Simret loogu magacdaray waxa ay yihiin kuwo lagu dhabar jebinayo ama lagula dagaalami doono xisbigaasi TPLF ama meesha lagaga saari doono. Getachew Reda waa madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigrayga, laakiin markani isaga ka fallagoobay deegaankaasi Tigrayga, oo markani ay dadka Tigrayga u yaqaanaan inuu yahay nin calooshii u shaqaysta ahaa, sidoo kalena dhiigga dadka shacabka ah ee dadkiisa ka macaashaya inuu yahay. Haddaba daawadayaal, dagaallo ayaa markani la isku diyaarinayaa ka dhaca gudaha dalka Tigray. Dagaal ayay isku diyaarisay iyada oo markaasi ee ku andacoonaysa in gobollo markaasi ay ka mid yihiin Walqayta iyo Raaya ay si xooga Amxaaradu ku haysato oo waqtigii dagaalka uu waqooyiga dalka ka socday loo gacangeliyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, nabadgelyo.